Geedkeeri waa la gooyaaye.
Yaadaday ugu gelsheen. Gentaala aysan gaarehey.
Dhowr boqol oo qofooda oo hubaysan ayaa halkan ugu jeeda horteyda, oo dhallinyara oo odayaala oo akhyaara oo dhammaan ugu jeeda halkaana, oo dhowr boqol oo qofooda ilaa 200 ilaa 300 udhexeeya u jeedaa. Marka layd eedi maayo, waa layd ammaana ilaa hadda. Ammaanta buuxdana iyo amaalmarintuna waxay ka dambaysaa shaqada la qabto ayay ka dambaysaa, saas soo ma? Anaga hadda kaagaasimaan anoo ku hadlaya codka madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabelle, keyga ka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo amray, qalinkana ku duugay, gacana ka geystay in layska xoray Al-Shabaab soo naqashiis kadib, asaguna aad u mahadsan yahay in meeshan la yimaado. Ilaahay ka sugow, waxaa u sababa madaxweyne qaranka ayaa u sababa, oo ciidamadaa idin yimiday iyo dowladda idin timiday, mid dowlad goboleed iyo mid qaranba idin timiday, asigaa mas'uuliyaddaas asaa iskale, Ilahay ka sugow. Asigana waa waxaad leedihin, waa mahadsantihin leedihin. Marka waxaan ka rabnaa warba laydinku badi maaye, meesha deegaankan dadka degan waa dadkii 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ka dhiidhiyey, go'aan ka qaatay, intii markaas uun Ilaahay ku garasiiyey, ood idinkuna hoos ka taageeraysiin, qaarkiina oo ka mid ahay. Waxaan sugaynaa mataqaanaa intaad ka bixiseen meesha oo laga baxsho, waa idinla joogaynaa, qoryahana waa qaadahayna, waa idinkala bixinaynaa.
Maanta Al-Shabaaba oo hor taagan oo hor istaagi karaa ma jiro. Waa garan kartiin yaa Al-Shabaab uga banday Alkawsari Aadayabaan, waa celi waayeen, waa ka hor wareegeen, waa ka dhaqaaqeen. Waxaan rabnaa ciidamada ujeediino macawislada dhulkaas soo qabtay. Ciidanka dowladdu ma aha muhiimaddu, muhiimaddu waa idinka, waa ciidanka macawisleyda. Waxaa la rabaa ciidankaas macawisleyda dhulkaas soo xoreeyey waxay kaashaayeen ciidamada dowladda socda. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sidoo kale u kaashatiin. Laakiin haddii la yidhaha intaan iska fadhaynaa ee ciidanka dowladdan fiirteen oo dhaqaaqaya, absolute wax baxaya ma jiraan. Geedgeedaad u taqaaniin, ruun ruunaa u taqaaniin, geedkeebalaad dhihi kartiin. Adinkaa laydinka rabaa inaad horkacdiin ciidanka, in la horkaco, geedka ku jira la geeyo. Idinka wuxuu idinku cuslaada diyaaraa loo yahay, ciidamadaa u diyaara, ayagaa la dagaalamaya, ayagaa ka saaraya, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad ciidanka aad horkacdiin diyaar.
Halgankaa socda oo 6dii bilood oo lasoo dhaafay hadda tooska u socday, awalna muddada dheer ciidamada dowladdu ay ku jireen, deegaan kastaaba waxaa lagu xasuusan doonaa kaalinta uu ka galo halganka iyo dib u xoreynta waddanka. Nimankan argixisada oo dadka Soomaaliyeed madaxa ka sida fudud ku soo dhex galay oo madaxa kaga habsaday oo maskaxda ka qabsaday oo cunaqabataynta naf iyo maalbale ku soo rogay oo wata afkaaraha waddamo kale ay ka soo xawileen, Ilaahay idankiis waa xoroobahayaan, waana laga xoroobaa.
Inay tallaab ka qaadaan, ay god kasta iyo geed kastaba ay galaan ayay diyaar u yihiin. Kuma sanaa doonaan eridan iyo dhulkan dadkan qoyskan oo degan yahay kuma ka doonaan insha Allahu. Waa ciidan haddii halkan ay ka shabaabka meesha meel kasoo jiro adigu aad u diri karto ciidankaagiya, ciidanka qaranka ciidan Soomaaliyada. Berrina haddii dalka shabaab oo ka dhamaado, waxay sugayaan, waa qaybsamayaan oo qaybna waxay aadaysaa insha Allahu xaafadahay ku laaban doontaa, odayaal waayo waa dhaqanka iyo nabdoonimadii ku laaban doonaan, qaarna waxay ku laaban doonaan ciidanka kamid noqon doonaan insha Allahu.